Bismillah, magacaygu Cabdiqani Yaasiin Daahir, ahna dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Sanadkan koob adduunka waxaan wataa wadanka England oo waxaan kuna taageerayaa, waxaan daawada, waxaan ahay nin ku xidhan horyaalka Premier League ee laga ciyaaro wadanka England, ahna taageerana kooxda Manchester City. Dee anoo kooxda Manchester City taageera, dee weynaan horyaal wadankiina taageeri waaya Ingiriiska ma noqonayso. Markaa Ingiriiska sababtaasaan ku taageeraa. Maanta waan badinay, 6-2 baan ku badinay. Guushana saasoo soconaysaa. Maanta dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo wadankan taageerayay ayaa guul muhiima ka gaadhay ligooga Iiraan, oo guushaasoo noo sababtay inaan dee iska xaadirno. Horta guusha waa koowaad ee maasha koowaad aad qaadatahay waxay ku sababaysaa inaad maxaa leeyahay 16-ka aad u gudubtaad usii dhawaani kartaa. Marka waxaan u sheegayaa wadamada kale maxaa yeelay inay sanadkan England qaadayso koobka adduunka, waayo dee 2006-dii waxaa qaaday Talyaani, 10-kii waxaa qaaday maxaa yeelay Spain, 16-ka, 14-ka waxaa qaaday Jarmal, 18-kana Faransiis baa qaaday. Marka hadda shantii horyaala Yurub waxaa dhan England. Markaa kan Englandna waa sanadkan 2022 ayaan qaadaynaa insha Allah. Markaa waan faraxsanay, aad iyo aad baan faraxsanay, shucuurteeda lama soo koobi karo. Guushana saasay soconaysaa, isdabagelin. Iftin Somali TV-na aad u mahadsan tahay.